Taliyaha nabad sugidda caasimadda, agaasimaha wasaaradda amniga, waxaan rabnaa inaan ka warbixiyo dhacdadii maantay meeshaan ka dhacday. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxay wax ku gaareen oo maaragtay ku waxyeelooba ku dhintay laba askari oo ciidamada dowladda ka mid ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay ahaayeen mujaahidiintii qaranka, dalkan iyo dadkan difaacayay, deegaanada Galmudug ay u soo dirtay dowladda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa uu waxgaarsiiyey ayagoo ka yimid furmaha cadowga ay kula dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kooxa burcad ah, burcad diimeed oo qowleysataa oo magaca diinta ku qaraabta sida argagixisada Al-Shabaab, ayagoo dee shacabkooda ku dhex jira ayay kooxahaas maaragtay qowleysatada burcadda oo diinta ku qaraabta oo magaalada caasimadda ku soo galay si dhuumaalaysiya ayaa wax gaarsiiyey. Waxaad u jeedaan diinta ay sheeganayaan inay maaragtay waxba kama jiraan tahay iyo abtirsisanada ay ku abtirsanayaan Sunna Waljamaaca. Sunna Waljamaaca dadka ummadda Soomaaliyeed oo muslimiintaha ah raallina kama ahan in maaragtay dhiigga islaamka la daadiyo. Dadka wax ku oolka oo difaacaya qaranka na in la dilo raalli kama ahan diinta islaamka, meelna uguma soo aruurto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Galmudug, inay ku baraarugto khatarta maaragtay ay wadaan kooxahaas sheegta Sunna Wal Jameeco. Waxaan leenahay oon uga digaynaa ilmihiina ka reebta. Waad u jeedaan, waa khatar, waa argagixisada Al-Shabaab oo kale. Waxay ka samaynayaan magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waad u jeedaan dhibaatada ay ka geysteen maanta. Waa argagixisnimo, ma ahan wax diinta islaamka madqal ku leh, ma ahan maaragtay iisheeg sharciga wax maaragtay ku wanaagsan iyo amniga midna. Waxaan ugu digaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, inay maaragtay arrintaas ilmahooda iyo ehelkooda inay ka reebtaan, inaysan diin wadin, inaysan maaragtay islaamnimo ku shaqaynayn, in maaragtay magaca ay ku qaraabanayaan ou yahay been ou yahay. Ficilka waad arkaysaan ay sameeyeen, ay samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xaqa iyo baadilka ha isku darinina. Waxay isku dareen xaqii iyo baadilkii. Waxay sheeganayaan diin, waxayna samaynayaan wax diinta islaamka ay ka soo horjeedo. Waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamadii meeshaas maanta askartii ku shahiiday oo gacanta ka xaq daran ay dishay, oo ayagoo furunta ka soo baxay oo magaalada usoo danaystay maaragtay dhibkaas loo geystay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno geeyo. Kooxihii falkaas sameeyana insha Allahu tacaala waxaan maaragtay la tiigsan doonaa sharciga, waxaana soo saaraynaa maaragtay cadaaladdan hor keeni doonaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo ka duulayna amarkii wasaaradda amniga ee ahaay in aan magaalada caasimadda lagu dhex wada karin hub aan sharciyaysnayn ama aan ahayn midka ammaanka loogu adeegayo ay wataan hay-adaha amniga. Maanta oo bishu tahay 7, waxaan ogeysiinaynaa oo dignin ugu diraynaa deegaanada ee Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb, inaan lagu dhex haysan karin hub sharci darraa. Guri kasta oo uu ku jiro iyo goob ganacsi oo uu ku jirona waa ka daba tegaynaa. Qofkii loo arko in maaragtay ay nadiif tahay oo ay ku ilaalsanayso nafteeda iyo maalkeeda, wasaaradda amniga ha ka soo sharciyeysato, ha u tagto ayada, ha kala xiriirto. Hub waxaa maaragtay in la sito oo sharciyey kara wasaaradda amniga. Annagoo amarkeedii fulinayna, laga bilaabo 10-ka bisha hub sharci darro ah lalama soo geli karo magaalada, lagumana dhexaysan karo. Intaasaan rabnaa inaan uga digno kooxahaas maaragtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta caadaystay in ay daadiyaanna. Waxaan uga digaynaa inay ilmahooda ka reebtaan, ehelkooda ka reebtaan, meel looga soo wada jeesto, dowladda maaragtay la gacan siiyo. Wax aan dowladnimo ahayn horumar lagu gaari maa.
Qabiil iyo urur iyo maaragtaa iisha koox gaar ah waxba waa lagu qaba waaye, waxba waa lagu qaba waaye. Waxaan leenahay dowladda ha la xoojiyo, dowladda ha loo dhagaluglaado, dowladda ha la garab istaago. Haddaan dowladnima jirin wax jiraya ma laha. Ciddii wax laga hayo oo wax sheeganaysaa waa inay sharciga timaadaa. Sharcigaa wax u qabanaya, cid cid ku duuli karta iyo cid cid maaragta beegsan karta midna ma jirto. Sharcigaas ayaa dadka lagu kala saaraa. Haddii wax lagaa hayo sharciga imaaw, haddaan wax lagaa hayna gurigaaga joog. Intaasaan leenahay.